Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin asxaabtiisa ayuu la jooga ayuu wuxuu yidhi: "Man ya'khudu cannii haadihi alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimu man yacmalu bihin?" War yaa iga qaadanaya shantan shay aan sheegayo, asiga ku camalfalaya, hadduusan ku camalfali karina dadka la baraayo? Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuula Allah, aniga ibar." Rasuulku Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuul gacanteeda ayuu soo qabtayoo shantan wax ayuu tiri. Marba wuxuu u sheegay shantii fala ayuu saas u laabay. Kow wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarim takun acbada annaas." Iska ilaali waxyaalaha uu Ilaahay xaaraantimeeyey, takun acbad annaas. Kow ma tahay? Number 2, warda bimaa qasamahu Allahu lak takun agna annaas. Ilaahay wuxuu kuu ogolay, intuu Ilaahay kuu qadaray ku qanac, qofka ugu qanisanaa noqon. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa boqolaal kunuu haystaa, shaquu haystaa, gaariyuu haystaa, laakiin maca daalik waa fiigsan, indhuhu taaga. Wax wuxuu faqiir leana faqriga qalbiga waaye. Alghinaa ghina nafs walfaqr faqra nafs waaye. Qofkan naftooda Ilahay faqri aga dhigay. Tan saddexaadna waxaa waaye: wa axsin ilaa jaarika, deriskaaga wanaaji, takun mu'minaa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi falyukrim jaarah takun mu'mina. Deriska xaqiisa ha la ilaaliyo. Kan afaraadna maxaa waaye? Axib walaalkaa u jeclaaw, wa axiba linnaas maa tuxibu linafsak takun muslimaa. U jeclaaw walaalkaa waxaa naftaada u jeceshihid, walaalkaa u jeclaaw. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Tan shanaad ugu dambeysa waxaa: walaa tukthir adaxik. Iska ilaaliya dhalinyarta aad qusulku badan. Walaa tukthir adaxik, qusulka ha badinin. Maxaa dhacay? Sababta ma taqaanaa? Tumiitu lqalba, qalbiga ayay dishay. Qusulka badan qalbiga dishay. Xadiidka Axmed ayaa soo saaray, waana saxiix, jaamic ayuu ku jiraa. Ayib, shantan wax ku camal fal. Haddaadan ku camal fali karine, dad kala sii bar. Waa shan shay oo muhiim ah, adigana ku anfacayso, ku camal fal, dadka kalena usii gudbi, ha ku camal falaan. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.